Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo suur badan oo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisad colaadeed oo aad u culus oo ka taagan inta u dhexaysa xadka ay wadaagaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Maalmaha soo socda oo la xaqiijiyey in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, oo uu tegi doono magaalada Laascaanood si uu u dhexdhexaadiyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale garaadada Waqooyi Bari oo muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf uu ka dhexeeyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wado go'aan adag oo ay ku wajahayso shirka ay horey u asteeyeen in inta aan la gaarin 20-ka bishani ay dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheedu uu sheegay in la qabanayo, taasi oo ay sheegeen hadday dhici weyda inay tallaabo kala qaadayaan. Haddaba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta laga sugaya inuu qaado tillaabo deg deg oo arrintaasi oo go'aankiisa ku shaacinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doonteen daawadayaal, meel walba joogtiin. Fadlan subscribe, like iyo share inoo siiya page-ka saaxiibada inala socda ee inta badan ina daawado na siin subscribe-kana, fadlan ina siiya subscribe-ka. Mahadsanideen. Wararka ugu dambeeyey ee ka soo baxaya deegaanada u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay xaqiijinayeen in halkaasi xiisad colaadeed oo aada u culus ay ka taagan tahay, kadib markii ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland ay ka soo baxeen deegaanada oo maamulku ka arrimiyo, kuwaas oo amar madaxweyne qaba kuna wajahan magaalada Laascaanood. Ciidamada ayaa la sheegay qaarkood inay aada ugu soo dhowaadeen deegaano dhowra oo ay ka mid tahay tuulooyinka Gumays iyo sidoo kale tuulada lagu magacaabo Ooga, oo qaybo ka mid ah marka horeba ay wada joogeen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale qaybo ka midana ay joogeen ciidanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale la sheegay inuu maalmihii ugu dambeeyaba ka shaqeynayey sidii ciidamada maamulka Somaliland looga soo celin lahay jiidaha kale ee muddooyinka ugu dambeeyey ay ku wajahayeen kala celinta beelaha ku dagaalamaya galbeedka, si sida uu sheegay gacanta loogu soo celiyo mar kale magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo muddooyinka ugu dambeeyey gacantooda ka baxay una gacan galay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abaabul xooggan ayaa dhanka kale ka soconaya marka laga hadlayo Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye iyo odayaasha dhaqanka ay hogaaminayaan garaadada ayaa kulan deg dega isugu yeeray saaka subaxnimada hore saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna mar kale u iclaamiyeen in la galo dagaal difaaca oo guud ahaan looga hortegayo in maamulka Somaliland ay deegaanadooda si toosa usoo farageliyaan. Waxaana 24-kii saacii ugu dambeeyay soo taraysay cabsida laga qabo inuu mar kale dagaal dhex maro ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Maalmihii koobnaa ee ku sugnaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood ayaa waxaa halkaasi ku sugnaa ciidamo aada u xoogan, kuwaas oo ka kala yimid deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadooda qeybahooda kala duwan, kuwaas oo halkaa loo geeyo sugista ammaanka madaxda ka qeybgalaysay munaasabadda caleemasaarka iyo kulamadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku lahaayeen gudaha magaalada Laascaanood. Hadda oo guud ahaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay soo laabteen ayay wararku waxay xaqiijinayaan inay suurtagal tahay mar kale inay sahrdiyaan ciidamada maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, warar hoose oo soo baxaya kana imaanaya dhinaca Laascaanood ayaa waxay xaqiijinayaan in hub aada u culus dowladda Turkigu ay qorshaysay in loo geeyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo loogu talagalay guud ahaanba loo qeybiyo qeybaha kala duwan ciidamada dowladda Turkiga oo bartaaraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Muddooyinka ugu dambeeyana ay wadawadeen dadaallo xoogan oo wax looga qabanayo ilaalinta midnimada qaranka iyo ka hortegidda cid kasta oo isku dayeysa inay dhaawac u geysato, ayaa la xaqiijiyey in madaxweyne Firdhiye oo ka codsada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dhinaca saanadda iyo dhaqaalaha laga taageero ay dowladda Turkigu ballanqaad buuxa u samaysay. Sidaas daraaddeedna maalmaha soo socda la xaqiijiyey in hub iyo saanad xoogan ay halkaasi gaarayso. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in qaar ka mid a diyaaradaha Turkiga oo tegay Laascaanooda ay halkaasi geeyeen hubba si weyn ay dadka ay u isticmaali doonaan Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waxayna arrintaani ku soo aadaysaa xilli ay sare u soo kacaysa dhanka kale xiisadda siyaasadeed iyo deegaanka xuduudaha ee ka dhexeeya maamulada Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Magaalada Ceerigaabo ayaa weli ah magaalo foolanaysa una muuqata inay tahay goob coladeed, maadaama maamulada Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland qolo walba ay doonayso guud ahaanba in magaalada Ceerigaabo iyo gobolkaas oo idil inay gacanta ku dhigaan. Xiisadda colaadeed ee ka tagan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ayaa arrinta uga sii daraysa, maadaama gobolada Sool iyo Sanaag xilliga kan ay muuqato si guud inay colaadoodu tahay mid si weyn u soo ifbaxaysa. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku howlan joojinta colaadda, kala qaadista ciidamada iyo kala fogeyntooda toona, balse dhinacyadu guud ahaantood waxa ay ku goodinayaan qolo walba qolada kale inay deegaanada ay ku sugan yihiin maahane deegaanada kale ay kala wareegi doonaan. Xilli muddooyinka ugu dambeeyay ay soo ifbaxayeen dhanka kale khilaafa ba'an oo ka dhexeeya qaar ka mid ah garaadada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo qaarkood bayse ka qaybgelin munaasabadda caleemasaarka, ayaa xilliga kan waxaa halkaasi ku wajahan madaxweynihii dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidii wararku ay xaqiijinayaan. Farmaajo ayaa Firdhiye kala hadli doona sidii guud ahaan garaadada ay ishayaan loo xalilahay arrintooda, waxayna arrintaasi u muuqanaysaa in xilliga kan mar kale door weyn oo u ciyaarayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo uu ku doonayo inuu xaliyo khilaafka ka dhexeeya madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale garaadadii hore uu hogaaminayey guulaha ay maamulkaasi gaareen suurtogeliyaan in halkaasi maamul laga dhiso. Garaada Jaamac oo ka mid ahaa Garaad Cali oo ka mid ahaa garaadada ugu waaweyn ee deegaanka iyo sidoo kale garaado kale iyo odayaal dhaqameed ka yimid dhinaca Puntland ayaa sidoo kale guud ahaan ka shaqeynaya cid kasta oo ka maqan gudaha Laascaanood inay mar kale halkaasi dib loogu soo celiyo si guud ahaan reer Waqooyi Bari ay hal jaha uga soo jeestaan. Odayaasha dhaqanka ayaa guud ahaantood muujinaya dareen colaadeed inuu xilliga kan halkaasi ka taagan yahay. Sidoo kale weli waxaa xabsiyada ku jira maxaabiista iyo ciidamada maamulka Somaliland. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu isku dayey inuu arrintaasi wax ka qabto, haddana waxba ugama qabsoomin marka laga reebo ballanqaad ay u sameeyeen ugaasyada iyo garaadada halkaasi ku sugan iyo maamulkooda oo guud ahaantood ballan qaaday haddii qorshaha lagu soo daynayo maxaabiista dhanka laga haysto Waqooyi Bari Soomaaliya ay dhammaantood fasaxayaan kuwan ayna isku xiran yihiin maxaabiista ku xiran Laascanood iyo sidoo kale kuwa u xiran maamulka Somaliland. Waxaa soconaya qorshe xoogan oo lagu doonayo guud ahaan labada dhinac in lasoo kala daayo maxaabiista si ay taas u suurto gasho in dadka xirani ay xorriyaddooda dib u helaan. Iyadoo horey ay xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka iyo siyaasiyiinta xildoonka ah ay u soo jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin 20-ka bishan oo ay ka dhiman yihiin saacado qura, ayay sheegeen in looga baahan yahay inuu madal u sameeyo shir weyne la isugu imaanayo, kaas oo ay ka qeybgalayaan dhammaan siyaasiyiinta xildoonka oo ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Madaxweynaha oo arrintaas aan ilaaya hadda madal iyo waqti toona u sameyn iyo goob uu shirka dhacayo ayaa la filayaa in saacadaha inagu soo fool leh oo ku dhawaaqo goobta shirka lagu qabanayo iyo sidoo kale xilliga la qabanayo intaba. Mucaaradka ayaa ku hanjabaya shirkoodii magaalada Kismaayo ay ku yeesheen iyo shirar dhowra oo ka dambeeya haddii madaxweynuhu uu ka madax adeego in 20-ka bishani Janaayo oo ka hor uusan arrintaasi ku dhawaaqin inay qaadanayaan tilaabo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo cabsi xoogan laga qabo inay qas siyaasadeed malkala abuurto. Beesha caalamka ayaa dhankeeda ku howlan sidii guud ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dabkani biyaha ugu shubi lahaa kana shaqey lahay sidii guud ahaan madal iyo sidoo kale goob cayiman iyo waqti cayiman loogu samey lahaa shirweynaha xal u helista arrimaha doorashooyinka. Xilliga shirkan uu baaqanayo ama waqtigiisa cabsi laga qabo in madaxweynuhu ku dhawaaqo iyo in kale ayaa waxay kusoo beegmaysa waqti uu gabaabsi yahay waqtiga xileedka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee maanta shaqeynaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuleystay ilaa iyo hadda xilliyadii ugu dambeeyey waqtigiisa oo u muuqda mid ay bilo ka hareen.
Haddii uusa helin wakhti kordhin, sida wararka hoose ay sheegayaan, oo ka shaqaynayo inuu la helo doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale inay suurto gasho in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si cad ee dowladda federaalka ay Soomaaliya u aqoonsato. Dalka Soomaaliya ayaa maanta ay u muuqdaa mid yeeshay mar kale dowlad goboleed cusub, xilli uu jiray khilaaf ba'an oo ka dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, siyaasiyiinta xildoonka ah ee ku sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa, iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Waxaana maamulada Jubbaland iyo Puntland guud ahaantood ay weli yihiin khilaafkoodu mid sii xoogeystay kadib markii dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqday in ay joojisay shaqooyinkii Imaaraadka Carabtu ay ka wadeen gudaha dalka, taas oo si weyn u saameynaysay maamulada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Wararka ka imaanaya dhinaca Imaaraadka ayaa waxay xaqiijinayaan in Saciid Cabdilaahi Deni oo si dhow Malaysia weli ku joogo gudaha dalka Imaaraadka Carabta, magaaladiisa Dubai, isagoo halkaasi shirar hoose oo aan la shaacin warbaahintana lala wadaagin lala Imaaraadka. Balse Imaaraadka Carabta ayay sheegayaan wararka qaarkood in ilaa hadda aysan jirin tillaabo cusub oo ay isla fahmeen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, balse ay jiraan qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee Imaaraadka Carabta oo hore xiriir wadaagga ay u ahaayeen inay kulamo doora qaateen ayna socdaan qorshayaal cusub. Imaaraadka ayaana weli isku dayaya inuu galaangal kale ku yeesho dalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeedna waxa uu raajicinayaa sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo loo kala dhexgeli lahaa Imaaraadka Carabta si ay suurtagal ugu noqoto inuu helo heshiis uu kusoo geli karo xuduudda iyo dalka Soomaaliya. Haddii taa la waayo, Imaaraadku kuma dhiiran doono inuu Soomaaliya ka qaado tillaabooyin kale. Haddii kale waxaa guud ahaan ka hor imaanaya shuruucda waddan uu leeyahay madax bannaan, suurtagalna uma noqonaysa inay tillaabooyin aan la ogeyn gudaha mardamba ka qaadaan. Balse Imaaraadka Carabta oo la siiyo fursad kale ayaa la sheegayaa inay sii wadi doonaan fursadahooda gaarka ah ee ayagu sida gaarka uga abuuranayeen gudaha dalka Soomaaliya. Warar hoose oon ka helna Hargeysa ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro uu qorsheynayo inuu gaaro dhowaan safarna u baxo dalka dibaddiisa. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan inuu u baxay dalka dibaddiisa si dhumaalaysi ah, haddana waxaa wararka qaar xaqiijinayaan inuu jiro qorshe dhammaystiran oo uu ku baxayo, balse weli aysan jirin, kaasi oo kusii ambaqaadayo aqoonsiga uu la doonayay maamulka Somaliland. Si guud marka loo eega xaaladda dalka Soomaaliya, waxa ay wajahaysaa xaaladda dhinacyo kala duwan leh. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyadu waxay aada uga xanaaqsan yihiin xaalkoodana sii adkeeyo joojinta Imaaraadka Carabta, halka sidoo kale Somaliland dhankeeda ay weli ka taagan tahay xaaladii ka dhalatay aqoonsiga 26-kii Disembar ee sanadkii tegay shaaciyeen, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankiisa iyo mucaaradka Muqdisho ku suganna uu xaalkoodu weli cakiran yahay, maadaama go'aan cad laga leeyahay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka soo socda ayaad ku maqli doontiin wax walba oo ka soo kordha xaaladaha iyo dhinacyada kala duwan iyo mawaadiicda aan ka hadalna. Daawadayaal, fadlan subscribe, like iyo share ina siiya dhammaantiin, waadna mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa dhammaan qof kastoo ina daawanaysaa inay nagu garab istaagto si aan tilaabo hore ugu qaadi lahayn. Mahadsanidin daawadayaal.